Raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Talaadaha, 29-ka bisha Abril 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn. Arrimihii dhinaca Gaza ayaa weli cakiran marka laga hadlayo arrinta ku saabsan dhinaca biniaadanimada, oo la sheegay xaaladdu inaanay qumanayn marka laga hadlayo Israa'iil hor istaagii hor istaagtay tan iyo Maarij waxyaabihii kala duwanaa ee nolol maalmeedka ah ee dadku ay u baahnaayeen ee Qaramada Midoobay qeybaheeda kala duwan ay keeni jireen, kuwaasi oo la sheegay inay ku xayiran yihiin meelo badan. Waxa aan jirin cunto iyo biyo iyo daawo iyo weliba shidaal oo la sheegay maalmaha soo socda inay gabaabsi yihiin. Dhinaca kale, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, oo sheegay in waxoogaa horumarihii uu ka muuqdo marka laga hadlayo sidii nabadgelyo buuxda loo gaari lahaa dhinaca Israa'iil iyo weliba Xamaas, laakiin uu sheegay wax badani inay dhiman yihiin. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar hadalka markii uu jeedinaya waxa uu kulan la yeeshay ninka jaajuusnimada ugu qaabilsan waddankaasi Israa'iil, oo ay waxoogaa kooban ka wada hadleen qaabka iyo sida loo maareyn karo dhibta Gaza iyo xaaladda murugsan ee 18-ka bilood iyadu madaxa la gashay. Wararku waxay sheegayaan arrimaha kale ee kusoo kordhay gobolka inay ka mid tahay in waddanka Jordan oo hayay qaxooti aada u fara badan tan iyo 1948-dii, oo ah xilligii dhulka Falastiin la boobe Israa'iil loo boobay, ilaa haatanna boobkii uu jiro, in magaalada Camaan ee xarunta meelo ka mid ah oo ay dadka qaxootiga ahi muddo deganaayeen guryahoodii la jejebiyey iyadoo aan la sheegin. Waxaa jirta xero qaxooti oo ku taala bartamaha magaalada Camaan oo lagu magacaabo Almahata, oo ilaa iyo 8000 oo qaxootihii ay deganaayeen, oo la sheegay qeyb ka mid a oo ilaa 101 qof ay deganaayeen in la burburiyey, iyadoon dadka loo sheegin in la burburin doono, taasina ay keento dadku iminka meelay ku gambadaan inaanay haysan. Dowladda hoose ee magaalada Camaan ee waddanka Boqortooyada Jordan ayaa qiil uga dhigtay inay doonayaan istaraatiijiyad iyo qorshe lagu hagaajinayo nidaamka magaalada, taasi oo la sheegay in qaxootigii kale sidoodii ay yihiin, laakiin tan iyo 1848-dii aan dadkaasi si rasmiya qaxooti loogu aqoonsan, laakiin qaxooti ahaan uun wax loo taraya ama wax loo siinaya haddii ay tahay ururada caalamiga iyo weliba Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Lama oga waxaa laga yeeli doono iyo qaarka kale ee iyagu 7000 iyo dheeraadka ah iyo inay sii joogi doonaan aaggaasi iyo in kale oo la barakicin doono sida kuwanba loo barakiciyey. Bilihii Novembar iyo December ee sanadkii tegay ayay ahayd markii dukaamo ay ku lahaayeen isla aaggaasi dadka reer Falastiin iyagana laga baabi'iyey iyadoon haba yaraatee loo sheegin. Wararka ka imanaya magaalada Hague oo ay ku taallo maxkamadda cadaaladda ee dunida iyo weliba Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ay maamusho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilaabanayso dhegeysi la dhegeysanayo tacadiyada iyo gaboodfalka iyo dhibaatada iyo xasuuqa reer Falastiin iyo reer Gaza lagula kacay oo dowladda Israa'iil ciidankeedu ay kula kaceen. In arrinkan la dhegeysto iyo dhibka dhacay waxaa soo jeedisay oo codsatay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, taasina waxa ay keentay 5-ta maalmood ee soo socota magaalada Hague in ay lagu dhageysan doono arrinka eedda, iyadoo weliba ay ka hadli doonaan wadamo gaaraya 38 oo iyagu arrimahaasi markaasi u dhuundaloola kana hadli doona. Dalalka la magac dhabay inay ka hadli doonaan waxaa ka mid a wadamada Rushiya iyo China iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo weliba Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa loo tirinayaa dowladda Israa'iil dhib xoog leh inay geysatay, xasuuq xoog leh inay geysatay, taasina inay tahay midda ay soo gudbiyeen wadamo badan oo dunida iyo weliba Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, walow Israa'iil mar walba ay iska fogeyso inay dhib geysatay, laakiin dhibka ay geysatay uu yahay mid kala duwan. Warbixinta iyo waxyaabaha la dhegeysanayay eedda waxaa ka mid ah in dadka reer Falastiin iyo Gaza ilaa iyo 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey 2023 laga weerarayay dhinaca cirka iyo dhulka iyo weliba badda, iyadoo weliba eedda ay ku jirto ay soo jeedinayaan qolyaha dhinaca xuquuqda bini aadamka iyo kaalmooyinka in dadka laga joojiyey cuntada iyo daawada iyo biyaha iyo shidaalka, taasoo sidii hubkii oo kale loola dagaalay, taasoo macnaheedu uu noqonayo haddii cirka iyo dhulka iyo badda laga weeraray in dhinaca kalena jidiinka laga weeraro iyo daawada, oo markaasi ay noqoto macnaheeda qofka bini aadamka in tacadi mid lamidii uusan ka dhicin iyo dhib adduunka uusan ka dhicin markaasi loo geystay. 4-ta maalmood ilaa 5-ta maalmood ee soo socota ayaa la eegayaa warbixinada iyo dhegeysiga iyo eedaha lasoo jeedinayay iyo Israa'iil siday markaasi uga falceliso. In dhib xooglih uu ka dhacay marka la fiiriyo dhulka Gaza iyo reer Falastiin waxaa iyadana caddaynaya maxkamadda dembiyada dagaalka isla xarunteeda magaalada Hague inay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant labadaba loo sheegay in lasoo qabto oo dembiyo dagaal oo biniaadamada ka dhana ay geysteen, taas oo loo tirinayo waxa ay ku kaceen inay tahay wax aan horey loogu kicin marka la fiiriyo dhibka kala duwan ee ka dhacay meelo badan oo dunida ah.
Waxaa daba la eegaya Maxkamadda Cadaaladda ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo dhegeysiga 5ta maalmood ee soo socda iyo xasuuqa ay geysatay dowladda Israa'iil iyo wixii markaa iyagu ka soo baxa. Wararka ka imanaya dalka Canada waxay shaaca ka qaadeen 28-ka Abril oo shalay ahayd oo Isniina doorashadii guud ee federaalka ee dalka Canada oo ay ku tartamayeen xisbiyada afarta ee ugu waaweyn dhinaca federaalka iyo weliba shakhsiyaad kale in guushu ay ku raacday xisbiga Liberaalka markii afaraad oo isku xigtay inay guulaystaan marka laga soo bilaabo 2015-kii. Wararku waxay sheegayaan inay guulaysteen xisbiga Liberaalka iyo hogaamiyahooda oo isagu ahaa ra-iisul wasaarihii kusimaha ahaa ee doorashadan isagu ku baaqay ee lagu magacaabo Mark Carney. Mark Carney khudbaduu u jeediyey dadka isaga taageeray iyo guud ahaanba dadka reer Canada wuxuu u sheegay guushan soo hoyatay inay dadka Canada usoo hoyatay, Canadana ay ku dadaasho midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo horumarkeeda iyo ilaashiga khayraadkeeda, isagoo sheegay America iyo Trump waxyaabaha ay ku hadaaqayaan oo ah in Canada ay lahaanayaan iyo arrimo lamida inaanay dhici doonin, reer Canadana ay yihiin kuwa iyagu hore u tashaday markaasina tashan doona. Mark Carney waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo socda in loo darbado howlo adag inay jiraan, iyadoo weliba marka la fiiriyo doorashadan inta aan la qaban aada loo dhaliili jiray xisbiga Liberaalka oo 9 sano iyo barhayay iyo ra-iisul wasaarihii hore Justin Pierre Trudeau, laakiin uu iscasilay bishii Janawari ee sanadkan. Taasina ay keentay Mark Carney inuu ku dhiirado inuu isagu u tartamo hogaaminta xisbiga Liberaalka oo uu ku guuleystay dhinaca hogaaminta iyo weliba ra-iisul wasaarenimo. Taasina ay keentay markii uu dagaalka xoogga leh uu la galay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, markii uu yidhi canshuuro xoog leh ayaan soo rogayaa, dhinaca kalena Canada waxaan ka dhigayaa gobolka 51aad ee gobolada dalka Maraykanka, ayaa ninkan Mark Carney waxa uu ahaa nin aad iyo aad uga falceliyey, si aad iyo aadana ula hadlay inay tahay riyo maalmeed uu Amerikaanka iyo Trump ay riyoonayaan. Hadalladaas ad adag ee uu ku hadlay iyo ololihiisii intuba waxay noqdeen in xisbiga Liberaalka mar kale uu kor u soo kaco heerkiisu, iyadoo markii hore loo tirinayay doorashadan iyada ah oo la qorsheynaya bisha Oktoobar ee soo socota in Conservative-ku ay ku guuleysan doonaan. Laakiin in Liberaalku uu kor u kaco heerkiisu maantana ay guulaystaan waxa ay ka dambaysaa Mark Carney intii yareeda uu hayay xilka iyo siduu uga fal celiyey riyada iyo weliba waalida sida lagu sheegay ka imanaysay magaalada Washington iyo Donald J Trump. Dowladda Canada markii lagu soo rogay canshuurta 25%, iyaduna 25% ayay ku rogtay, iyadoo weliba ay yihiin dal aan la daandaansan karin marka la fiiriyo xagga dhaqaalihiisa oo ah dal horumar ballaaran sameeya kana mida dalalka jeebka buuran ee loo yaqaano G7. Doorashadan iminka shalay ka dhacday guud ahaanba dalka Canada, 168 kursi ayay ku guuleysteen xisbiga Liberaalka oo guud ahaan tirada kuraastu ay tahay 343 kursi. Waxaa ugu badnaan aqlabiyadda heli kara oo keligood dowlad dhisi kara marka xisbi kamida xisbiyadu uu keensado 172. Waxaa uga dhiman oo keliya afar kursi marka la fiiriyo 168 oo ay heleen. Ilaa iyo saaka waa berigii tiradu waa ay socotay. Haddii ay dhacdo in kuraastaasi ay iman weyso, waxaa dhici doonta xisbiyada yaryar mid ka midihi inuu isbahaysi la sameeyo xisbigan isagu tirada badan helay ee 168-da ee Liberaalka. Mark Carney waxaa loo tirinayaa inuu yahay nin ad adag oo dowladda Canada ka badbaadin kara waxyaabo badan, isagoo sanadkii 2008-dii ahaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee Canada ayaa dhaqaale xumo badani adduunka ay ka dhacday, taasoo Canada ay noqotay mid ka badbaaday marka la fiiriyo qaabka iyo maareynta iyo aqoonta uu lahaa sidai hadalka u dhigeen. Taasi waxay keentay inuu noqdo Mark Carney ninkii ugu horreeyey ee UK iyo England bangigeeda Bank of England madax ka noqda oo aan British ahayn 300 ee sano ee uu jiray bangiga Bank of England. Ninkani waa nin dhaqaalyahana. Iminka bil ka hor ayuu 60 jirsaday, waxaana loo maleeyaa inuu yahay nin ad adag oo iska celin kara ama Trump ama cid kasta oo markaa kusoo xadgudbi karta dowladda Canada madax banaanideeda iyo wadajirkeeda. Waxa uu sheegay uguna baaqay reer Canada meel kastoo ay joogaanba inay isku duubnaadaan, ay u darbadaan wakhti adag inay markaasi wajihi karaan. Waxaa mahad celin iyo humbalyo jeediye guud ahaanba madaxda dunida markii ay maqleen markiiba Mark Carney iyo xisbiga Liberaalku inay guusha ka heleen dalka Canada. Guddoomiyaha Midowda Yurub haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen iyo guddoomiyaha Golaha Midowga Yurub oo lagu magacaabo Antonio Costa labaduba hambalyo ayay u direen iyo bogaadin, iyagoo u sheegay inay hambalyeynayaan Mark Carney iyo Liberaalka guushooda, Canada iyo Yurubna wax badan ay wada qaybsan karaan, wax badan oo wanaagsanin ay ka wada dhexeeyaan.
Waxaa kaloo hambaliyeeyey xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte, oo yidhi waa xibin muhiima oo ka tirsan NATO, waana hambalyeynaynaa, wax badan ayayna wada qabsan karaan, sida hadalka u dhigeen. Madaxweynaha dalka China iyo dowladda China ayaa iyaguna hambaliyeeyey oo u arka dowladda Canada iyo China wax badan inay wada qabsan karaan iyo horumar. Waxaa kale oo hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, uu yidhi waa hambalyeynayaa guusha uu gaaray Mark Carney iyo Liberaalka, iyadoo Faransiiska iyo Canadana wax badan ay wadaagaan, wax badan ay wada qaban karaan haddii ay tahay xiriirka labadooda iyo guud ahaanba caalamka. Ra-iisul wasaaraha UK Starmer ayaa isaguna hambalyeeyey oo sheegay UK iyo Canada wax badan inay ka dhexeeyaan oo ay wax badan ka wada shaqayn karaan xagga amniga iyo weliba xagga difaaca iyo guud ahaanba istaraatiijiyadda iyo xiriirka caalamiga. Wadamo badan oo dunida ayaa hambalyeeyey oo ay ka mid tahay dowladda Indiya iyo ra-iisul wasaarahooda Narendra Modi, oo sheegay in dowladda Indiya iyo dowladda Canada wax badani ay ka dhexeeyaan. Waxaa kaloo dadka hambaliyeeye ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Australia, Anthony Albanese, oo sheegay inuu hambalyeynayo reer Australia iyo reer Canadana ay yihiin dad wax badan wadaaga. Waxaa kaloo isaguna hambalyeeyey madaxweynihii Maraykanka ee jagada ka degay ee 20-kii Janawari, oo ah madaxweynaha waddanka Maraykanka ee hore Joe Biden, oo yiri waan hambalyeynayaa Mark Carney iyo xisbiga Liberaalka ee Canada guusha ay gaareen. Waxaanan u arkaa, buu yidhi, haddaan ahay Joe Biden oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, in Mark Carney uu wax badan la qabsan karo, wax badanna uu la fahmi karo dowladda Maraykanka iyo weliba dadka Maraykanka. Waxaa daba la eegi doonaa golihiisa wasiirada iyo soo dhisidda iyo ambaqaadka Canada iyo guusha Liberaalku ay gaareen markii afraad oo arrintooda ay kor u soo kacday tan iyo intii xiriir xumada iyo muranka uu ka dhexeeya Amerikaanka iyo weliba Canada. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa ka dhawaajiyey in la sameeyo waxa uu ku magacaabay xabad joojin kumeel gaara maalmaha soo socda, oo uu ku tilmaamay 8-da bisha May ilaa 11-ka May ee sanadkan 2025-ka. Madaxweyne Vladimir Putin arrintaasi wuxuu qiil uga dhigay in Rushiya iyo Ukraine ay xabajoojinta maalmahaas ay sameeyaan, iyadoo ay ku beegan tahay xuska la xusayo markii uu dhammaado soo idlaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Hadda ka hor ayay ahayd ciiddii ku jirtay bishan horaanteedii markii la yidhi Ukraine iyo Rushiya ha joojiyaan ciidda Easterka ilaa iyo 30 saacadood oo isku xiga, inaan wax dagaala la qaadin labada dhinacba. Haddana dagaal labada dhinacba ay isku qaadeen Rushiya iyo Ukraine, qolo walbaana qolada kale ay ku eedeysa iyadu inay jebisay xabad joojintii kumeelgaarka ahayd ee 30-ka saacadood ee lagu baaqay. Weeraro badan ayaa ka jiray guud ahaanba labada dhinac marka la fiiriyo Rushiya iyo Ukraine. Dagaalkuna sanadkii afraad ayuu gaaray. Dowladda Maraykankuna waxay ku rajo weyneed inay si deg dega u joojin karto, laakiin arrintaasi iminka ma cadda oo waxaa loo maleeyaa inay daba dheeraato, laakiin lama oga xaaladdu sida ay noqonayso iyo arrintan lafteeda sida ay ka yeeli doonto dowladda waddankaasi Ukraine. Laakiin madaxweyne Zelenski oo ka jawaabaya hadalka Vladimir Putin waxa uu yidhi, halka uu leeyahay 8-da ilaa 11-ka, waxaa qoman, buu yidhi, xabajoojin joogto ah oo runa oo dhaba in laga dhawaajiyo marka la fiiriyo Ukraine iyo weliba marka la fiiriyo dhinaca Rushiya. Lama oga arrintaasu sida ay noqon doonto iyo halka ay saldhigi doonto. Wararka ka imanaya jasiiradda Greenland waxay shaaca ka qaadeen ra-iisul wasaaraha cusub oo lagu magacaabo Jens Frederik Nielsen oo booqasho ku tegay magaalada Copenhagen inuu maalmo ka hor kulan la yeeshay ra-iisul wasaaradda waddankaasi Denmark, Mette Frederiksen, waxayna ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Greenland iyo weliba Denmark. Greenland waa jasiirad madax bannaan oo marka la fiiriyo arrimo badan iyadoo maamulata, laakiin laba arrimood ay la maamulaan marka la fiiriyo dowladda Denmark tan iyo 300 oo sano oo lasoo dhaafay, oo ah xagga arrimaha dibadda iyo xagga gaashaandhigga. Laakiin ra-iisul wasaaraha cusub ee Greenland, Jens Frederik, markii uu tegey Copenhagen waxa uu sheegay in uu cambaareynayo hadallada ka imanaya Washington iyo Donald J Trump oo ah inay doonayaan inay qaataan Greenland. Waxa uu yidhi Greenland ma aha guri iyo meel iska yar oo qof lahaan karo, waa jasiirad dadkeedu iyagu iskooda ay u tashanayaan, hadalladaasina ay yihiin hadallo aan dhegta u roonayn reer Greenland, dhammaantood iyagoo isku duuban ay kasoo horjeedaan. Waxaa isaguna dhowaan tegey jasiiradda iyo weliba saldhig Amerikaanku halka uu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance, oo isaga laftiisu meesha ka saaray hadal ka yimid hadda ka hor Donald J Trump oo ahaa haddii aanu si caadiya u qaadan weyno jasiiradda Greenland, xoog iyo military ayaan ku muquuninaynaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Vance waxa uu yidhi wax military lagu muquuninayaa ma jiraan, wax walba wadahadal iyo wadaxaajood ayay u baahan yihiin.
Laakiinse ra-iisul wasaarahan iminka ee Greenland waxa uu shaaca ka qaaday in ayagu aayahooda ay u tashanayaan oo ay doonayaan inay iskaashi la sameeyaan Denmark. Denmark iyo Greenland labaduba sooma dhoweyn oo way cambaareeyeen hadalka ka imanaya madaxweynaha dalka Maraykanka marka la fiiriyo Donald J Trump, oo ah inay doonayaan Greenland inay qaataan, siday meelo badanba u sheegeen in damac uu uga jiro Donald J Trump iyo Amerikaanka. Booqashadaasi markii ay dhammaatay, waxaa isaguna aaday dhinaca Greenland iyo magaalada Nuuk lagu magacaabo ninka isagu boqorka ka ah Denmark, Frederik, oo isaguna halkaa doonayay inuu la hadlo dadka reer Greenland, oo markii ugu horreysay ay tahay tan iyo intii hooyadii Margaret ay ku wareejisay ee dhinaca boqortooyada 14-kii Janawari ee sanadkii 2024. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha ku yaala ee magaalada London. Wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen in Sabtidii ay ahayd markii xogayaha dhinaca amniga gudaha ee Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kristi Noem, boorso looga xaday meel baara oo ku taala magaalada Washington iyadoo cashaynaysa. Laakiin wixii ka dambeeyey baadigoob loo galay, iminkana qolyaha sirtu ay sheegayaan in lasoo qabtay laba shaqsi oo loo arko inay iyagu ka dambeeyeen, kadib markii la dheehday filimo iyo muuqaalo CCTV da oo laga dheehday xaggii wax laga xaday iyo meelo kale oo waxyaabo badan laga adeegsaday. Wararku waxay sheegeen laba shaqsi in la qabtay. Shaqsiga koobaad waa nin 49 jira oo lagu magacaabayo Mario Basamante Leyva. Ninka labaad waxaa lagu magacaabaa Christi Rodrigo, oo isagana la sheegay inuu yahay 51 jir. Wararku waxay sheegeen isla habeennimadii boorsada la xaday in markiiba la adeegsaday mid ka mida kaararka ay iska lahayd haweeneydaasi xogayaha ah ee Kristi Noem, oo laga marsaday, sida ay dadku u yaqaanaan, amaba laga adeegsaday maqaayad markii la tegey oo cunto lagu iibsaday $205.87. Wararku waxay sheegeen boorsada oo lagu magacaabo nooca magaca leh ee Gucci in lugaheeda agteeda laga qaatay, iyadoo ay ku jiraan ilaa iyo 3000 oo ah lacag cadaana oo US dollar ah iyo weliba kaararkeedii bangiyada iyo weliba aqoonsigeedii inay tahay xogayaha arrimaha amniga ee dowladda federaalka ee waddankaasi Maraykanka. Wararku waxay sheegeen in labadaasi nin lasoo qabtay ay yihiin kuwo taariikhdooda marka la fiiriyo dembiilayaala oo meelo badan dhacay, oo weliba magaalada London ay kamid tahay inay meelo badan oo restaurantiyaala iyo meelaha dukaamada ay markaasi wax ka dhaceen. Dabcan eedda loo soo jeediyey iyo maxkamadayntoodu waa wax soo socda, laakiin iminka xaaladaas ayay ka dhawaajiyeen qolyaha amniga ee iyagu arrintaasi u dhuundaloolay. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka South Africa waxay shaaca ka qaadeen in guddoomiyaha xisbiga talada haya ANC uu ku goodiyey in dowladda South Africa ay tahay dowlad aan la gumaysan karin oo xora. Hadalkaasina waa hadal uu uga jawaabayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo hadallo qadafa ku yiri dowladda South Africa. Xiriirka South Africa iyo Maraykanku ma aanu qumanayn tan iyo intii South Africa ee dacwadda gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee magaalada Hague, oo ay ku eedeynaysay dowladda Israa'iil inay xasuuq ka geysatay iyo dhibaato iyo gumaad dhinaca Gaza iyo reer Falastiin. Wixii markaa ka dambeeyey, dowladda Maraykanku kuma faraxsanayn dalka South Africa tallaabooyinka uu horseedka ka yahay ku daydeen wadamo badan oo dunida oo iyaguna maxkamadda cadaaladda u gudbiyey arrinkaasi arrin lamid a. Laakiin waxaa arrintu ay sii qurantay amaba ay sii xumaatay markii ninkii isagu safiirka uga ahaa dowladda South Africa magaalada Washington, oo magaciisu ah Ibrahim Rasuul, bishii hore la yiri dalka ka bax, kadib markii lagu eedeeyey inuu nacayb u muujiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Ninkaasi horey ayuu safiir uga noqday waddanka Maraykanka isagoo South Africa matalaya xilligii Barack Obama uu ka ahaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Laakiinse markii uu kusoo laabtay dalka South Africa, si aad iyo aada ayaa loo soo dhoweeyey, iyadoo loo tirinayo inuu yahay nin shaqadiisii gudanaya, laakiin lagu nacay mowqifka dowladda South Africa ay ka qabto guud ahaanba nidaamka dunida. Waxyaabaha kale ee dowladda Maraykanka iyo Donald J Trump ay ku dhibsadeen dowladda South Africa waxaa ka mid ah nidaam madaxweynaha dalkaasi South Africa Ramaphosa iyo xukuumaddiisu ay soo jeediyeen, oo ah qaabka iyo sida loo maamulayo hadda kadib dhulka la iska leeyahay, gaar ahaan dad badan oo aan ahayn dadka madowga oo dhul badan iska lahaa, oo la sheegay dhulkaasi qaarkiis in la qaado karo iyadoo nidaamka loo marayo, taasoo Donald J Trump uu ku sheegay in la dhacayo dadka oo midabkooda la haybsoocayo, isagoo weliba ugu baaqay dadka caddaanka ee sanooyinka fara badan deganaa dalka South Africa inuu qaxootinimo u siinayo inay Maraykanka soo degaan. Laakiin dadkaasoo asal ahaan u badan dad ka soo jeeda Netherland ay diideen oo ay yidhaahdeen: "Annagu South African baynu nahay, dhulkeenna ayaanu markaa iska joogaynaa."
Tan iyo intii safiirka South Africa la yiri ka bax waddanka Maraykanka, waa Ibrahim Rasuule, waxaa jiray nin kale oo ergaya oo uu madaxweyne Ramaphosa uu magacaabay, oo ninkaasi lagu qofkaas shakhsigaasi lagu magacaabo Mcebisi Jonas, oo la sheegay inuu wax ka qaban doono xiriirka labada dal ee South Africa iyo weliba waddankaasi Maraykanka, arrimaha dhinaca ganacsiga iyo guud ahaanba xiriirka u dhexayn kara South Africa iyo weliba waddanka Maraykanka. Laakiin hogaamiyaha xisbiga ANC oo lagu magacaabo Guebe waxa uu yidhi dowladda South Africa waa dowlad xora, lama gumaysan karo, waana dal madax bannaan iyo dad madax bannaan, laakiin ilaalinaya nidaamka dunida, Amerikaankana laga rabo inay sidaasi ay wax u fahmaan. Daawadayaal, wararka ka imanaya dhinaca dalkaasi Suudaan waxay shaaca ka qaadeen in ururka ay leeyihiin dhakhaatiirta dalka Suudaan ay eedeynayaan kuwan iminka iyagu mucaaradka ah ee RSF lagu magacaabo, ay ku sheegeen inay xasuuq iyo dhibaato xoog leh iyo gaboodfal ay ka geysteen meelo badan oo ka tirsan waddankaasi Suudaan. Arrinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa markii drone lagu weeraray dad iyo weliba dad kale oo si aada loo weeraray oo la dhibaateeyey, taasina ay keentay in ay dhagaysan waayeen baaqyada ka imanaya mujtamaca caalamka oo ah in la joojiyo dhibta iyo colaadda iyo dhibka xoogga leh ee dhinaca biniaadanimada ee ka jira guud ahaanba waddankaasi ee Suudaan. Wararku waxay sheegeen ururka dhakhaatiirtu inay horena cambaareyn usoo jeediyeen, ayna cambaareynayaan nidaamka foosha xun oo ah dadka la bahdilayo, dadka la barakicinayo iyo weliba hablaha iyo dumarka iyo weliba wiilasha lagu daray sida la sheegay ee la kufsanayo, taasoo diintuna aanay qabin, xishoodkuna aanu qabin, sida hadalka u dhigayaan ururka dhakhaatiirta ee dalkaasi Suudaan. Dhowr jeer ayaa lagu baaqay dagaalka oo iminka 2 sana iyo dheeraada dalka Suudaan in la hakiyo, laakiin arrintaasi suurtagal ma noqon, oo waxa ay keentay usha dabka in lasu sii geliyo dhinaca mucaaradka iyo weliba dhinaca muxaafidka ee reer Suudaan. Kumanaan ruux ayaa dhintay, 13 milyan gudaha ayay ku barakaceen, qaxooti fara badanina waxay aadeen wadamada dariska, iyadoo kala bar dadka reer Suudaan oo 46 milyan qof lagu sheego in dagaalku uu markaasi uu saameyn ku yeeshay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London oo aad weli nagala socotaan. Qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Qatar ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay go'aansadeen wixii lacaga ee deyna ee lagu lahaa dalka Suuriya inay bixin doonaan, oo lacagtaasi deynta Suuriya ay ka qabtay Bangiga Adduunka amaba World Bank. Wasiirada maaliyadda ee labada dal ee Qatar iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa qalinka ku duugay lacag ku badnayd marka la fiiriyo reer Suuriya, laakiin labadaas dal inay bixiyaan aanay waxba ugu fadhiyin, oo ah ilaa 15 milyan oo dollar in ay bixin doonaan labada dal ee Sacuudiga iyo Qatar, oo ay siin doonaan Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunkana uu markaa fursado siinayo iyo la macaamil marka la fiiriyo dowladda ka jirta ee magaalada Dimishiq oo ah Maxamed Axmed Al Sharac iyo xukuumaddiisa, iyagu dabada uga dhacee jagada ka tuuray 8-dii Disembar ee sanadkii tegey madaxweynihii iyo qoyskii 51-da sano iyo ka badan xukunka dalka Suuriya hayay ee Bashaar al Asad. Mujtamac caalamku waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan siday wax ula qaban lahaayeen in dalkaasi uu dib usoo kabto xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada, iyadoo Axmed Al Sharac oo madaxweynaha kusimaha ah isaguna uu sheegay in looga fadhiyo dalalka dunida, gaar ahaan reer Yurub iyo Ameerikaanku, inay coqnaabateynta ka qaadaan, islamarkaasina ay noqoto dowladda ee Suuriya dad dib u heshiiya, adduunka intiisa kalena wax la qabsada. Wararku waxay sheegayaan wadamo badan oo reer Yuruba inay horey u ballan qaadeen lacago badan oo lagu qasirayo qaabka iyo sida loo maareynayo waxna loogu qabanayo kaabayaasha dhaqaale in lasoo cusboonaysiiyo, iyadoo weliba la sheegay markii ugu horreysay markab ka tegay dhinaca Raashiya inuu ku xirtay mid ka mid a dekedaha dalka Suuriya, taasoo ah shixnadii ugu horreysay oo dhinaca gargaarka ah, lana finayo gargaar kale oo badan inuu ka yimaado meelo badan oo markaasi dunida ah. Wadamada Qatar iyo Sacuudiga waxay kamid yihiin dalalka ku yaala gobolka Bariga Dhexe ee Carbeed ee markii ugu horreysana booqashada ay ku yimaadeen Dimishiq, ayaga laftoodana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Syria isaga laftiisa uu wadamadaas soo maray, ballanqaad badanna uu jiro. Axmed Al Sharacna uu sheegay in ay tahay lagama maarmaan dadka kala diintaha, kala dhaqanka ee reer Syria inay dhammaantood wada jiraan oo ay isku meel ka soo jeestaan, ulya diirkeed ay noqdaan, iyaguna ay wax wada qabsadaan, adduunka intiisa kalena ay markaasi ay wax la qabsadaan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo qatabaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan damba, biidnillahi kariin, kalama tegin, isma dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.